Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta bishu waa 6, waa bishii sagaalaad 2025-ka. Qodobo waaweyn oo xasaasiya ayaan barnaamijkeena haddii aabaha wadalaada ku falanqeyn doonaa. Qodobka ugu xiisaha badan isla markaasina ugu xasaasisan aan ku bilaabo, inkastaana qodobadu aanay kala dhicin. Qodobka ugu horreeya waxaa quseeyaa ilmo yar oo dalka Jarmalka, khaasatan magaalo la yihahdo Wolfenbüttel oo gobolka Niedersachsen markaasi ku taala. Qisadana oo ka dhacday maalintii shalay. Hooyo ayaa waxay caruur ilmaheeda u kaxaysay meel Spielplatz, kadibna isagoo la ciyaaraya ilmo kale ayuu shay yar dhulka ka qaaday, shayga ayuu cunay. Kadibna cisbitaalka ayaa markiiba loola cararay, xaaladiisuna meel khatara ayay maraysaa ilmahaasi. Haddaba muxuu cunay? Siday xaaladaas ku timi? Habeenkii marka la kala seexdo Spielplatzyada ama goobaha ciyaarka ku ciyaaraana ay markaasi bannaan yihiin, dad drugska isticmaala ayaa yimaada halkaasi oo markaasi drugskooda ay ku isticmaalaan. Ilmaha yar waxaan cunay markaasi qayb kamid a darogooyinkii dadkaasi ay isticmaalayeen oo dhulka ka qaaday, kadibna uu cunay. Waa ilmo yar, markiiba cisbitaalka ayaa loola cararay, xaaladiisana markaasi waa laga dayrinaya. Markaasi fadlan booliska goobta wuu yimi, baaritaan ayuu ku sameeyey, daroogo kale kama helin. Laakiin arrintan waxay qusaysaa ilmo kasta iyo hooyo kasta iyo aabo kasta oo dalka Jarmalka ku dhaqan iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Goobaha carruurta ku ciyaaraan habeenkii albaaba looma xidho, waa iska bannaan yihiin, dad fara badan oo kala duwan ayaa isticmaala. Marka isha ku hay ilmaha wuxuu sameynayo. Idinkiinan in daawanayna, waxaan fadlan idinku codsanaya inaad gaadhsiisaan muuqaalkan oo u dirtaan hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku dhaqan intii aad ka garanaysid, si ay markaas ugu noqoto faa'iido, isla markaasina ay kasii faa'iidaystaan, isla markaasina isha ugu hayaan ilmahooda muxuu dhulka ka qaadaya, muxuu sameynayaa, sababtaa khatar caafimaad oo weyn ayay arrintaasi ku keeni kartaa. Fadlan markaa muuqaalkaasi sii sheergaray adigoo mahadsan. Aan ku socono qodobada kale ee xasaasiga ah. Dhanka dagaal dowladdu ku qaaday Jobcenterka ama dadka lacagta caydha ah ka qaata Jobcenterka, khaasatan dadka shaqada diiday ayaa dowladdu doonaysaa inay weerar weyn markaasi ku qaado, iyo kuwa markaasi madowga ku shaqeeya. Maqaal cusub oo soo baxay ayaa aada loogala hadlay qolo la yihahdo markaasi ama loogu magac daray maafiyada Jobcenterka, kuwaas oo shirkado ama dad ganacsato ahi ay kasoo qaadaan wadamada Yurubta gaajada, isla markaasina ay shaqaalaysiiyaan, lacag yarna markaasi ay siiyaan. Waxaana markaas dadkaasi ay keenaan guryo, iyagoo guryo usii diyaariyaan aan tayadoodu fiicnayn. Guryahaasay dejiyaan, shaqay siiyaan, lacag yar bay siiyaan. Kadibna waxay ku dhahdaan Jobcenterka u taga, waxay ku tahdaan gurigaasaan deganahay, intaasoo inta familigiina na soo kaxaysta idinkoo fara badan. Kadibna Jobcenterka u taga, waxay ku tahdaan Jobcenterow, dad fara badan baanu nahay, family weyn baanu nahay, lacagtaan qaadanaa waa intaas, naguma fila, kirada guriga naga bixiya, lacag noo soo dira. Kadibna lacagtaasi ay Jobcenterka kasoo qaadeen ee qoladii maafiyada ahaa, shirkadii markaasi soo qaaday, ay lacagtii qayb ka siiyaan oo dhahdaan lacagta Jobcenterka kasoo qaadeen qayb adigaa leh, qaybna qofkii ayaa la siiyaa. Marka arrintaas ayay dowladdu iminka doonaysaa inay baaritaan ku samayso, isla markaasina arrintaasi u kuurgasho. Sidoo kale waxa iyagana baaritaan lagu samayn doonaa dadka iyaguna caydha qaata, isla markaasina aan doonayn inay shaqeeyaan. Magaalooyinka inta badan aadka loo hadal hayo, isla markaasina arrintaas laga hadlay, waxaa Ruhrgebietka markaasi magaalada Gelsenkirchen la yidhaahdo ee gobolka North Rhine-Westphalia ku yaala iyo magaalooyinka agagaarkeeda ayaa la yidhi dad fara badan oo maafiyada la shaqeeya iyo dad fara badan oo iyagu guryaha iska jooga, isla markaasina aan ogolayn inay shaqeeyaan, inay cadho fara badan ka qaataan. Magaalada Essen la yidhaahdo ee gobolka Rheinland-Pfalz, Bochum, Dortmund iyo magaalooyinka agagaarkooda ah ayaa ilgaara dowladdu markaasi ku haysa, isla markaasina doonaysa inay dadka guryahooda booqato, soo eegaan guryahay degan yihiin, kirada guryaha laga qaado, inta qof ay ku degan yihiin, caydha ay qaataan, muddada aanay shaqayn, in baaritaan dheeraada markaasi dadkaasi lagu soo sameeyo. Soomaali fara badan oo halkan iga daawata ayaa jira oo magaalooyinkaasi degan. Haddii aad adigu garanaysidna, fadlan sii gaarsii si ay arrintaasi uga sii taxadaraan inta aanay markaasi dhibaato weyn la kulmin. Dowladdu markaas waxay doonaysaa inay dabagasho guryaha dadka caydha qaata iyo dadka lacagta la siiyo, halka ay ku bixiyaan, sida ay u bixiyaan, siday u isticmaalaan iyo lacagta ay qaataan intay leeg tahay. Arrintaasi markaasi waa arrin weyn, xaasaasigeedana leh. Qodobadeenu maanta aad ayay u kulkulul yihiin, markaa ka raalli ahaada haddii aanan waqtiga ku yara dheeraado. Waxaa isku dayayaa inaan dul carura, waqti badan idinka cunin, idinkuna muuqaalka ila gareeya haddii aad ka hesheen xogahaasi si aan usii joogtayn. Waa tahay, qodobka ku xiga aanu eegno. Wasiiradda wasaaradda shaqaada iyo shaqaalaha ee dalka Jarmalka waxa ay dabagelaysaa, isbedelna ku sameynaysaa dhanka shaqooyinka iyo arrimo fara badan, cashuuraha oo kale, kaarka caafimaadka oo kale, iyo markaasi dadka rantaha, lacagta rantaha bixiya. Waxaana hoos u dhacay ayay sheegtay arrintaas ku sababtay hoos u dhac ku yimi markaasi laba sanduuq: waa sanduuqa caafimaadka markaasi dadka inshuranka caafimaadka ku jira iyo sanduuqa dadka howlgabka ah, marka dadkaas shaqada ay ka fadhiisanayaan.
Waxa ay sheegtay wasaaraddu, wasiiraddu, waanu dabagelaynaa shaqaalaha lacagta badan markaasi ku shaqeeya, ayay tiri. Markaas laba qorshe ayay wadataa. Qorshe waxa uu quseeyaa dadka markaasi rantaha ah, qolana waxa midna wuxuu quseeyaa dadka markaasi kaarka caafimaadka. Haddaba system ayay kaarka caafimaadka iyo rantuhu u shaqeeyaan, systemkaas oo ah qofku markuu lacagta rantada uu iska joojin karo uu private markaas. Waxaa jira laba system ayaa jira, mid dawli ah iyo mid private ah. Kan inagu ku jirnaa waa ka dawliga ah oo lacag go-an ayaa lanaga qaadaa. Lacagtaa go-an lanaga qaado lan haddaad mushahar badan qaadatay, haddaad mushahar yar qaadatidba, lacagtaadaasa lagugu qiiminaya, percentagekaas ayaa markaas lagugu qiiminaya. Lacagta ay dowladdu qaadana aad ayay u kooban tahay. Marka xadadkaasi meel ayuu joogaa. Meeshaa markaad dhaaftid, qofku waxa uu samayn karaa inuu private u wareegsado oo kaarkiisa caafimaadka uu private ka dhigto. Haddaba waxaa la rabaa in arrintaas isbeddel lagu sameeyo. Dadka lacagta howlgabka waxay ahayd hadda qofka qaata lacagta, lacagtii uu hadda qaata ay ka yar tahay markaasi bishii 8,500, lacagta bishii soo gasha ay ka yar tahay 8,050 euro, in markaasi processkii caadiga ah dawliga ah uu maro, lacagta yarna uu bixiyo rantada. Hadda waxaa laga dhigi doonaa in lacagtaasi kor loo sii qaado oo dadka rantada bixiya ee dawliga ku bixiya lacagtooda kor loo yaro badiyo, iyadoo laga dhigayo inay rantada bixin doonaan ta dawliga ah 8,450 qofkii lacag markaasi gaadhaysa ama ka yar markaasi ku shaqeeya. Dhanka kaarka caafimaadka, qofka wuxuu ku khasban yahay kuma uu kaarka caafimaadka dawliga uu bixinaya marka uu qaato lacagta yarna laga qaadaya, marka uu qaato lacag qiyaastii markaasi gaadhaysa 5,512 euro iyo 50 centi hadduu qofku qaato ama ka yar, markaas processkii caadiga dawliga ayuu maraya, lacag yar oo kaarka caafimaadka laga qaadaya. Taasay doonayaan dadka kaarka caafimaadka lacagta ku shuba in lacagta in la kordhiyo oo cadidkaasi markaas kor loo qaado. Marka caadiyan hadda qofku hadduu 5,500 ka badan markaas ku shaqeeyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu private markaasi iska diiwaan geliyo oo kaarkiisa caafimaadka private ka dhigto. Oo ma kuwa privatena systemya kala duwan ay u shaqeeyaan. Dadka qaar waxay dhahaan waa qaali, dadka qaarna waxay dhahaan waa ka raqiisan yahay, laakiin si kastay ahaato waa waxaad adigu gacanta ku haysid markaad doontid. Waa sida kaarkaaga bangiga oo kale ama sim kaarkaaga oo kale, waxaad bedeli kartid, isbedel ku samayn kartid, la xisaabtami kartid. Laakiin tan kale, caafimaad ama xanuunsan ama xanuunsan, rishna laguma soo dirayo, waxba laguma weydiinayo. Keliya ata bishii markaa mushaharka kusoo dhaco intaas ayaa hore lagaaga sii goosanaya. Taas ayaa la doonayaa dadka lacagta sida automatiga dowladda uga goosato in kor loo qaado cadadkooda oo 5,812 euro iyo 50 centi markaasi laga dhigo dadka lacagtaas iyo ka yar ka shaqeeya inay dowladdu markaasi si automatiga uga goosato, si markaasi sanduuqa lacagta soo gelaysa loo badiyo ayay ujeedadu tahay. Ma aha sharci, xukuumadda iyo golaha wasiirada ayaa ka shooraya, ka wada hadlaya. Ilaa hadda sharci mu noqon. Marka uu sharci noqdo waa idinla soo wadaagi doonaa. Kolley processkii aad hore u ogeydeen ayuu marayaa. Waxaa la geenayaa baarlamanka la geenaya haddii xukuumaddu soo ansixiso, kadibna Bundesratka la geenaya, kadibna madaxweynaha soo ansixinaya. Process dheer ayay maraysa, laakiin hadda sharci maaha. Hadda wax walba sidoodii hore ayay noqonayaan. Qodobka kale aan wararkeena maanta ku jira, si aan waqtiga u yareyno oo dul cararaya kuwan kale, dagaal dhaqaale ayaa ka dhex qaraxay, ka dhex socda wadamada Yurubta iyo wadamada Midowga Yurub iyo wadanka Maraykanka. Midowga Yurub ayaa waxa ay ganaax lacageed dul saartay shirkadda Google, iyadoo oo ku doonaysa inay Google bixiso 2,950 milyan oo euro, taasoo ay sheegtay in la rabo maadaama lacag fara badan Yurub kasoo gasho inay dal wadamada Yurub ay dib lacag ugu soo celiso. Maraykanka iyo Donald Trump ayaa arrintaas aada ugu xanaaqay. Waxaan u sheegay haddii arrintaas ay dhaqan geliso wadamada Yurubtu inay markaas iyaguna culays fara badan saari doonaan, isla markaasina shirkadaha waaweyn ee Yurub ganaax weyn saari doonaan. Qodobka kale wararkeena maanta waxaa kamid ah dad fara badan ayaa shaqagab noqday ama markaas raba inay shaqada ka fadhiistaan. Caadiyan dalka Jarmalka waxaa shaqada lagaga fadhiistaa da-du marka qofku u gaadho 67 sano jir, laakiin dad fara badan ayaa 60 jir, 62 jir markaas shaqada kaga fadhiisanaya oo shaqadii ku joojinaya, kadibna caydhooda kasii sugaya inta rantadooda markaasi la gaadhayo dhowrkaas sano. Taasi oo ayaa la sheegay marka horeba iyadoo cabsigii jirtay oo dadka da-da ay aada u fara badnaayeen inay dadka shaqadu ay aada usii yaraanayso. Qodob kale oo xasaasiya ayaa isaguna jira oo cilmi baadhis markaasi ku saabsan. Cilmi baadhistaasi ayaanu iminka dul istaagaynaa oo eegi doonaa. Waa tahay, wararkeeni ayaan kusii soconnaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka la garaysaan. Cilmi baadhis ay lasoo saaray waxay sheegaysaa dadka suuliga ku isticmaala waqtiga faraha badan la telefonka ee suuliga intay fadhiisaa telefonka isticmaalaa in la sheegay inay markaasi khatar ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka markaasi babaasiirta markaasi la yidhaahdo. Kaasi cilmi baadhistan waxaa sameysay shirkad Maraykan oo la yidhaahdo Plus One, taasi oo baaritaan fara badan sameysay, baaritaankeedaasina kusoo saartay In khatar fara badan ay ugu jiraan dadka suuliga intay la fadhiistaan telefonka ku isticmaala. Waan ogahay dad fara badan ayaa suuliga markay tegayaan telefonkooda hore sii qaata, qolka kaga sii tag, danahaaga soo dhamayso, kadibna dib u isticmaal haddaad doonaysid. Laakiin iska dhaaf ayaa warbixintan kugu leedahay inaad muddo dheer telefonkaaga ku dhex isticmaashid suuliga, sababtaa waxay kugu sababaysaa inay babaasiiri markaas kugu dhacdo. Marka xaalad caafimaad warbixintu waxay soo qortay oo keliya gelaya. Fadlan, anigu dhakhtar ma ihi, waxyaabaha qaarna ma rabo inaan hoos ugu dhaadhaco, laakiin siday suuragal u tahay ee aan u taataaban karo ayuun baan u taataabanaya. Marka warbixinta un baan idin akrinaya. Dad badan ayaa telefoonkooda ku isticmaala suuliga, badankoodu babaasiir ayaa ku dhacday. Markay warbixinta la sameynayay, dad fara badan oo cisbitaalada jooga babaasiir ku dhacday ayaa la wareystay. Inta ugu badan waxay isticmaalaan telefonkooda ku isticmaalaan markaasi suuliyada. Haddaad samaysid, iska jooji, haddii kalena waxa aad la kulmaysaa dabcan fadhigaa dhibaato kugu noqonaya. Sababo kale oo babaasiirta keenta ayaa jira, sida warbixinta lagu xusay. Telefishinka koowaad ee dalka Jarmalka oo warbixintan soo turjumay, afka Jarmal kasoo dhigayna uu qoray, waxa uu sheegay tusaale culayska qofka markuu culayskiisu aada u fara badan yahay ama miisaankiisu aada u weyn yahay inay sababi karto inuu ku dhaco xanuunkaasi. Baruurta faraha badan leh, gabadha marka uurka leedahay oo kale, maadaama fadhigeedu badan yahay, taa lafteeda waa sabab. Waana sidoo kale waa la kala dhexlaa. Qofka haddii xagga sare hore u lahaan jiray, qof ehelka oo lahaan jiray, waa la kala dhexli karaa. Sidoo kale dhaqdhaqaaq yarida qofku hadduu fadhigiisu badan yahay, aan guriga ka bixin oo aan jimicsi fara badan samayn oo inta badan fadhiga dhulka ku qaato, way kugu dhici kartaa, iyadana ka taxadar. Haddaba arrin caafimaad baan u gelaynaa, ka raali ahaada haddii aan hadallo qaar aan isticmaalo. Waa maxay babaasiir? Taas unbaa sida warbixinta u sharaxday unbaa ku sharaxaya, maaha hadalkaygii. Intaan madmadoobeyn karana waa madmadoobeynaya. Marka waxay dhahdeen waa xidid dhiig oo caadi ah, kaasi oo ku yaala aagga saxarada, ama waad garanaysaan halka ku yaalo, taasi masii sharaxaya, kaasi oo ka caawiyo in muruqyadu markaasi isxidhaan. Muruqyada markaasi goobtaas aanu sheegayna baashaas ku dhacdo ku xeeran ay markaasi isxidhaan, balse marka pressure badan ama culays badan uu fuulo muruqyadaasi ama xididkaasi, markaasi uu dhibaato keeno, dhibaatona ku noqdo haddii culays badan ama pressure badan la saaro, taasi oo keenta calaamadaha sida cuncun, markaasi gubasho fara badan, qofku inuu aada joogto olol u dareemo, iyo degenaansho la-aan oo qofka xasiloonida markaasi ka degto, maadaama qofka aan u fadhiisan karin, si nafisa u fadhiisan karin. Dadka uu ku dhaco mararka qaar dhiig ayay isku arkaan, sida warbixintu qortay, balse daawo ayay leedahay oo wax khatara ma aha. Dhakhtarkaaga la xidhiidh oo markaasi dhakhtarkaaga arrintaas ugee. Cunto nafaqalena cun, iskuna day inaad jimicsi samaysida, fadhiga aad barda dhulka ka qaataan. Bilaahi calaykum. Waa tahay warbixinteena maanta ee ugu dambeysa muuqaalkeena maanta. Haddaad ilaa hadda halka soo gaadhay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wasaaradda difaaca ayaa waxaa Maraykanku ka dhigayaa wasaaradda dagaalka, taasi oo warbixino fara badan lasoo qoray oo arrintaasi ku saabsan aan maanta soo akhriyey. Wadamada Yurubta iyo wadamada caalamka ayaa isweydiinaya maxay tahay, ma ujeeda gaara laga leeyahay, ma meel gaaray rabaan inay dagaal ku qaadaan oo qorshahan magaca loogu bedelayaa, mise waa ujeedo guud? Markuu Donald Trump hadlayay, waxa uu sheegay in dagaaladii Maraykanka, horta hay-addan magaceeda waxaa laga dhigay wasaaradda difaaca 1947-dii, kadib dagaalkii labaad ee dunida. Marka waxay sheegayeen madaxda iyo xogayaha arrimaha difaaca iyo Donald Trump laftiisuba in magaca markii la bedelay ka hor dagaalo fara badan Maraykanku galay, dhammaantoodna uu ku guuleystay, uguna dambeeyeen dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Markii magaca la bedelay ee halkii ay ahayd wasaaradda dagaalka laga dhigay wasaaradda difaaca, in markaasi dagaaladan galay oo dhan ayuu sheegay inaan ku guuldaraysanay, sida dagaalkii Afghanistan, kii Ciraaq, kii markaasi Vietnam iyo dagaalo fara badan oo kale. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi saan dagaalada ugu guuleysanay weli inuu magacu qayb ka ahaa, maadaama markii hore magaca dagaalka markaan wadanay aan ku guuleysan jirnay, hadda haddaan dagaalka soo celino waxaa macquula inaan dagaalada hadda aanu kadib aanu galay inaan ku guuleysano. Maxay kula tahay aragtidaada? Commentiga noogu soo qor. Waad mahadsan tihiin. Muuqaalkeeni maanta intaas kusoo afbeeraynaa. Haddii aad ka heshay, fadlan adigoo mahadsan like garee muuqaalka, wax lacaga kuguma joogta dhin kasi. Sidoo kale sii sheegaray oo sii usii diro qof kastoo aad garanaysid.